Mujtamac maanta aan ku dhex noolnahay markaa fiirisid, waxa annaga dadka hadda maanta rogay oo maaragtay adduunyada rogay waa qabiilka iyo maaragtay in asaga loo dagaalamo, in asaga maaragtay xoolo loo baxsho, in asaga maaragtay laisku jeclaado, in asaga laisku soo dhaweysto. Laakiin waa qadiyad maaragtay ahayd Ilaahayna maaragtay uusan sheegin, yacni diintiisana aysan ku oolin. Qofka wax lagu soo dhaweysanayo waa maaragtay waa islaamkaas lagu soo dhaweysanayo. Qofka waxa lagula walaalteysamayo ama lagula dagaalamayo waa hadba maaragtay milada iyo diinta. Hadduu cadow yahayna waxaa cadow kula noqotay inuu yahay nin gaala oo yahay, maahana qabiilkiisa cadow maada kula noqon. Hadduu maaragtay oo saaxiib kuu noqonayana asagoo kaa fog oo caddaan ama maaragtay madow kaleeta ah iyo maaragtay wuxuu ku noqonaya walaal kuu noqonaya, maxaa yeelay waxa idin walaaleeyey waa maaragtay waa diin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkeenii min Maktabati Saadicuun. Waxaan kusoo jirnay kutubkii saddexaad, Aljaahiliya, xalaqadii saddexaad. Waxaan kusoo jirnay kutubkii saddexaad, xalaqadii labaad. Waxaan kaga soo hadalnay xaaladda ugu horeysa oo ugu khatarsan oo ah lagu tilmaamay Qur-aankana uu ku tilmaamay aljaahiliya, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala tasawur qaldan ama faham qaldan uu qofka uu ka qaato ama bulshada ay ka qaadato. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladda labaad oo ah xaalad nafsi ah oo qofku markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala tasawur qaldan ka qaato ku soo baxaysa ama ka muuqanaysa dhaqankiisa ka muuqanaysa iyo sida uu macnaha markaas uu la falgalayo yani xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Xaaladaasaan waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno Qur-aanka sida uu sifeeyey iyo mithaalada uu soo qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala asoo na tusaya waxa ka dhalanaya qofka inuu tasawur qaldan Alla ka qaato markii nolosha waaqaca loo soo daadego. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdiwahaab Mahad iyo Doctor Cabdiqaadir Ciise Diiriye. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka markii aan xoogga kusoo saarnay xalaqadii hore xaaladaas fikriga oo aan u tilmaanay inay tahay akhdar xaalad, Qur-aankana uu tilmaamay, iskuna xiran tahay qofka Alla subxaana wa tacaala inuu barto iyo hadduu baro waayo waxa ka dhalanayo xaaladdaas jaahiliga ah. Qofkii marka arrintaas haddayba dhacdo oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidii la rabay uu u bara waayo, tasawurka qaldanna uu ka qaato, xaaladda labaadoo ka dhalanaysa oo jaahiliya Qur-aanka uu ku tilmaamay, waxay kutubka uu tilmaamay inay tahay xaalad nafsiya oo ka muuqanaysa nafsi ahaan qofka uga soo muuqanaysa, mashaacirtiisa ka soo muuqanaysa, bal arrintaas sul dhaqankiisa ka soo muuqanaysa. Bal arrintaas sidee uu yani kutubka u dul istaagay isagoo soo daliishanaya aayadihii Qur-aanka ah?
Injineer, aada u mahadsan tahay. Sidaa soo sheegtay xalqada hore, maadaama lagu soo maarata faahfaahiyey xaaladda koowaad, tanna arabna xaaladda labaad oo ka dhalanaysa xaaladda koowaad ka dhalanaysana maara dul istaagno. Sidaa soo sheegtay waa xaalad nafsi ah waaye oo qofka markuu Ilaahay maadaama aragti xun, aragti khaldan Ilaahay ka qaatay subxaanahu watacaala, uusan Ilaahay garanin, ku dhalanaysa nafsi ahaan oo suluugiisi iyo dhaqankiisi iyo siduu maarata wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay maaragtay intaba ka muuqanayso. Taasa marka waxay asal u tahay meesha la rabay Ilahay wuxuu jecel yahay in la jeclaado, Ilahay wuxuu neceb yahay la necbaado. Qofkan naftiisa iyo maaragtay waxay u suureyso, xataa haddii hataa maaragtay ay kasoo horjeedo wixii Ilaahay uu maaragtay noo sheegay ama maaragtay naga rabay, ma fiirinayo naftiisa waxay rabto iyo maaragtay shahwadiisa waxay tusinayso iyo suluugiisa waxay tusinayso maaragtay xoogga saaraya. Marka waa marad, sida hore ugu soo sheegnay xalaqaadka hore ugu soo sheegnay, waa jiro nafta maaragtay asiibaysa. Waa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Aayaadkan saa ognahay waxay maaragtay qisadii maaragtay sulx Xudaybiya, Nebiga alay salaam markuu soo aaday oo rabay anuu maaragtay soo cumraysto, aayaadka soo degay waaye. Qurayshna waa ognahay sida siirada ku qoran sida uga hortagtay Nabiga alay salaam ay ugu diiday inay maaragtay oo soo galo oo maaragtay beytkaas Ilahay inta taga maaragtay soo cumraysto. Waxay ugu diideysane ma ahayn wax kale eh, waxay diideysaa hadduu Maxamed oo shalay aad bixiseen oo maaragtay Madiine aaday, hadda hadduu maanta soo galo asagoo qorigiisu wato, Carab sidee idin arkaysaa, sidee maaragtay muxuu ahaay nafsadiina sidee noqonaysa? Marka waa jiro ay dareemayeen, macnaheed haddii maaragtay ay sameeyaan in laga guuleysto ama maaragtay Maxamed inuu dardaro, ayagu u fiirinaynin Maxamed wuxuu wado maxaqa oo Ilaahay subxaana watacaala soo diray, ayagu wax dhan maaragtay xaqaa'iq iyo dalaaisha arkay iyo maaragtay kasoo horjeesanayeen.
Maanta markaa fiirisid mujtamacaadka, markaa fiirisidne arrintaas aaday uga buuxdaa. Qofka waxaa laga yaabaa inaad wax u sheegto ama wax aad maaragtay aad ka fiiriso, aad ka tusaaleyso ama aad ka reebto. Waxaa laga yaabaa inuu marka hore ka akhristaba adiga horta xagee tahay, xagee ka timid, yaa tahay, maaragtay qabiilkaada siduu yahay, ama shakligaada inuu fiirsado oo u fiirinin waxa aad sheegayso, u fiirinin, oo fiiriyo waxa maaragtay aad ka hadlaysid. Marka amthiladu way badan tahay, amthiladu way badan tahay. Marka dhankaas la fiirsho mujtamac maanta aan ku dhex noolnahay, markaa fiirisid waxa annaga dadka hadda maanta rogay oo maaragtay adduunyada rogay waa qabiilka iyo maaragtay in asaga loo dagaalamo, in asaga maaragtay xoolo loo baxsho, in asaga maaragtay la isku jeclaado, in asaga la isku soo dhaweysto. Laakiin waa qadiyad maaragtay ahayd Ilaahayna maaragtay uusan sheegin, yacni diintiisana aysan ku oolin. Qofka wax lagu soo dhaweysanayo waa maaragtay waa islaamkaas lagu soo dhaweysanayo. Qofka waxa lagula walaalteysamayo ama lagula dagaalamayo waa hadba maaragtay milada iyo diinta. Hadduu cadow yahayna waxaa cadow kula noqotay inuu yahay nin gaala oo yahay, maahana qabiilkiisa cadow maada kula noqon. Hadduu maaragtay oo saaxiib kuu noqonayana asagoo kaa fog oo caddaan ama maaragtay madow kaleeta ah iyo maaragtay wuxuu ku noqonaya walaal kuu noqonaya, maxaa yeelay waxa idin walaaleeyey waa maaragtay waa diin. Marka tacaaliimtaas iyo maaragtay mafaahiimtaas ayay kelmaddu maaragtay ay caddeynaysaa oo ah xaala nafsiya inay tahay oo ka soo hor qofka suluugiisana ka muuqanaysa, kadibna dhaqan isku bedelayso haddii maaragtay ay jidkii la rabay ay imaan weyso.
Sida la soo sheegay, injineerka soo caddeeyey, waxaa jirta sidoo kale xadiid oo nabiga sal alla alay slam uu ku caddeynayo maradkaas ama cudurkaas oo nafsiga ah oo jaahiliyada u ah calaamad u ah. Nabiga sal alay slam wuxuu ku leeyahay xadiid: ina Allaha qad adhaba cankum oo wadaca cankum cubiyat aljaahiliya wa tacaadumiha biaabaa'iha. Cubiyat aljaahiliya waxaa laga wadaa isweynaysiin ama qofku inuu iska sara mariyo dadka, uu isla buufiyo macnaha waxa uu asaga uu aaminsan yahay, sida qabiilkiisa iyo wax la mid ah, qowmiyadiisa, wadankiisa, macnaha inuu isla weyneeyo dadka kale iskaga sara mariyo ayaa waxaa loola jeedaa cubiyat aljaahiliya. Marka nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay cudurkaas nafsiga ah Ilahi subxaana wa tacaala wuu inka dejiyey islaamkii markuu macnaha uu siiyey, Ilahay wuu ka dejiyey maradkaas. Marka maradkaas waa sifo khatiir ah runtii oo aad khatar u ah oo qof walba u baahan yahay inuu iska fiiriyo, maxaa naftiisa inuu ka fiiriyo, macnaha aabayaashiis, aabayaasha miyaa ku faantaa, miyaa iskula weyn tahay, qabiilkaada miyaa kula weyn oo macnaha kaala weyn wax kasta, qoomkaada iyo wadankaada iyo miyaa macnaha kaala weyn diinta iyo maxay ahayd Allah subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo oo asaga macnaha aad isku ciseynaysaa, asaga haddii wax laga sheego aad xanaaqaysaa, isaga haddii macnaha la isugu yeero macnaha dhiig macnaha kugu kacayo, sidaasoo kale macnaha. Marka waa qof walba marka inuu iska fiiriyo sifadaas oo runtii aadka khatiirka u ah oona muujinayso sida Allah subxana wa tacaala aayaddaas ku soo sheegay, nabiguna sal lay slam uu sheegay in ay tahay marad khatiir ah oo qofka muslimkaana la rabo inuu.
Jazaakum Allahu khayran. Runtii waa arrin aad iyo aad yani aayaddan u cad, xadiiska nabiga caleyh salaatu wasalaamna ku cad, in sifadaas oo qofka nafsiga maradkaas nafsiga ah uu sifeynayo oo ah qofkii inuu macnaha xaqii uu diiday ee ka soo baxdo dhinac dareenkiisa inay ku timaado, inuu ka xanaaqo wixii xaqa uu arkay, inuu macnaha ka leexdo asuu ku dhagayo waxyaalo kale oo sida macnaha qabyaaladii oo kale inuu ku dhagayo, marka tacasubkaas ay ka imaanayso. Waxaan rabnaa marka inaan bal hoos u soo daadegno. Haddii maradkaas aayaddana ay tilmaamtay, xadiiskana uu tilmaamay, sida yani ka muuqanaysa, ma wuxuu keenaa in qofkii yani xaqii uu ka tago oo markaasina ay noqoto inuu macnaha isagoo og xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu ka yimid uu diido, asagoo markaas ku dhegan wax matalan qabiilkiisii ama qoomkiisii ama dadkii uu ka tirsanaa waxa ay rabeen asagoo ku raacaya, miyay ka dhalanaysaa? Bal arrintaas, doctore, bal kutubka siduu tarkiiska u saaray.
Injineer, taas way keeni kartaa saameynta ay ku yeelanayso xamiyadaas oo jaahiliga ah mujtamaca ay ku yeelanayso. Waxay keensanaysaa in qofkii uu ku dhego caadaadkii iyo taqaaliiddii mujtamaca iyo saa'idka ku ah ama ka dhex jiray inuu ku dhego, haddana ay ku bixiso inuu ka fogaado sharciga Ilaahay, asagoo markaas ku dheganaanshaha uu ku dhegan yahay caadaadkaas iyo dhaqamadaas oo ka dhaxlay Mujtamaca uu ku dhex jiro ay keensanayso inuu sharciga Ilahay ka fogaado, inuu u xukuntamo, uu ka dheeraado. Waxaana ku xaqiiqoobaysa aayaddii Allah subxaana wa tacaala uu lahaa: saasrifu can aayaatiy aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduhu sabiila wain yarow sabiila alghay yattakhiduhu sabiila. Marka qofku inuu iska fiiri ayaa la rabaa aayaadka Ilaahay iyo xaqa Ilaahay markii lagu sheego, miyaad iska kibirsiinaysaa oo ka qaadanaysaa waxyaabo kale oo caadaad kale iyo dhaqamo kale oo aad leedahay, miyaad ka weyneysay, ka hormarinaysaa oo aayaadka Ilaahay ayaad iska kibrinaysaa markii lagu sheego xaqi Ilaahay? Kuwaas marka waa sifo aad u xun runtii. Marka waxaan shaki ku jirin haddii naftu macnaa iska kibirsiiso xaqa Allah subxaana wa tacaala, xaqa Allah subxaana wa tacala hadday iska kibirsiiso inay ku dhacayso jaahiliya. Allah subxaana wa tacaala aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka qof walba inuu iska fiiriyaa la rabaa naftiisa, uu iska baaro sifadaas oo runtii aadka u liidata.
Sidoo kale, sida uu doctorka soo sheegay, waxaa meesha kitaabka ku sii cad oo lagu bayaaninayaa mugta wax walba oo laisku soo dhaweysta ama lagu kala fogaado ama maaragtay laisku jeclaado, Islaamka mabaadi iyo maaragtay ka dejiyey. Mabaadidaas ayaana asal ah, sida Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni macnaheeda waxaa waaye, Ilaahay waxa mabaadida uu dejiyey kulligood waxay tahay mabaadi oo asaga uga raaliyahay, maaragta ugu talagalay bashariyada ama isugu soo dhawaato, isku jeclaato, waxa isugu qabato, ku walaalowdo, maaragta wax ku kala qaybsato. Laakiin jaahiliyadu mabaadida ay dejinaysa waxaa mabaadi totally, sida hore ugu soo sheegnay, kasoo horjeeda, maadaama cagsi ay ku tahay Islaamka ay ku tahay. Oo maanta dadka waxay isugu soo dhawaanayaan kulligeed waxay asal ku haysaa qabiil, waxay asal ku haysaa wataniyad, waxay asal ku haysaa qowmiyad, waxay asal ku haysaa yani luqad, waxay asal ku haysaa waxyaaba badan oo maaragtay Islaamka kasoo horjeedo. Taas waa nuqdo. Waa nuqdada kaleeto oo ayadana meesha kitaabka ku sii cad waxaa waaye rasuulka calayhi salatu salaam siduu uga tarbiyeeyey saxaabada ridwanullahi calayhim markii uu tarbiyeynayay, sawaan Maka ha noqoto ama Madiine ha noqoto, yacni kulligood anay wax walbo asalka ay u laabanayaan ama asalka ay maarata wax kala kulmayaan ama asalka ay maarata wax maaragtay ka qaadanayaan anuu noqdo Islaamku muxuu u dejiyey, muxuuse maaragtay raali ka yahay. Min alqisas oo lasoo qaadana waxaa ka mid ah qisada Abu Dhar Alghafaari iyo dhex martay Bilaal ibn Rawax radi Allahu canhuma dhex martay, markuu maaragtay xoogaa uu ku ceebeeyey inuu maaragtay hooyadiis ay tahay islaan maaragtay madow uu ku ceebeeyey. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: inaka mru'un fiika jaahiliya. Yani bima anahu muslim uu yahay oo rasuulka alay salaamna uu qiraayo, weliba maaragtay ka markhaatiya anuu Abu Dhar qof muslim yahay, laakiin sifada uu sameeyey ma ahan sifo maaragtay qof muslim oo sameeyo ama ay sifo Islaamku oo raali ka yahay ma aha. Marka waa sifo jaahiliyada lagu yaqaano waay. Abu Dharna maysan qadiyadii kusii qaadanin, maaragtay kibiri maysan kasii qaadanin, bal maaragtay Ilaahay u laabtay, xataa uu qisada maaragtay siirada ku qoran inuu dhaho yani cagtaa waxaa saartaa khat maaragtay dhabankayga saar, sidaa maaragtay iiga goosato wixii aan ku dhahay. Waxay caddaynaysaa marka wax mabda'a Islaamka uu sameeyey laisugu soo dhowaanayo, laisku jeclaanayo, laisku maaragtay wax laisugu qabanayo inuu yahay mabda laga soo qaatay Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulkiisa calayhi salaam maxay dhaheen laga soo qaatay, baynamaa cagsiga jaahiliyadu ayada hawadeeda ay ka samaysanayso ee ummaddii maaragtay wax u dejinayso oo aan Ilaahay uusan u dejinin. Taasna ay tahay jahli looga jiro Ilaahay subxaanahu watacaala looga jiro iyo maaragtay aqoon darri dadku maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aysan aqoonin, baynamaa sida saxda ay tahay Ilaahay haddii la yaqaano qofka wax walbo Ilaahay garashadiisa ka dhalanaysa ay tahay wax walbo wanaagsan, wax walbo maaragtay qurxoon, wax walbo maaragtay nolosha u fiican, yacni cadaalad ku jirto, raxmad ku jirto ay tahay. Laakiin jaahiliyadu cadaab iyo maaragtay ay ku jirto. Marka waxaad dareemaysaa marka qadiyadan hadda aan ku jirno oo xaaladan kaleeto nafsiga ah waa xaala nafsiya ka dhalanaysa jahli Ilaahi subxaanahu watacaala looga jiro ka dhalanaysa waay.
Jazaakum Allahu khayran. Runtii sida aad u caddayseen oo yani u dul istaagteen caddaynta xaaladdan nafsiga ah oo qofka yani ka muuqanaysa, waana waxyaalaha ugu khatarsan markii la fiiriyo xaaladaha ay jaahiliyada ay soo marto, xaaladda nafsiga ah. Xaaladdaas nafsigana waxay ka timaadaa markii Qofku yani sidaan soo sheegnay xaaladdii hore xaalad fikri ahayd, ictiqaad qofku wuxuu rumaysan yahay. Waxaas marka qofku uu rumaysan yahay inuu rumaysan yahay keliya kuma hakadaane, waxay degtaa qalbigiisa iyo naftiisa, waxayna kusoo muuqataa qaab kibir uu ku jiro, kibirkaas oo xaqi inuu iska weynaysiiyo uu diido, iyo inuu qiyam kale isku weynaysiiyo, sidii macnaha inuu aabbihiis iyo qabiilkiisa iyo inuu isku weynaysiiyo. Meeshaas marka waxaa ka muuqana inay tahay xaalad aad iyo aad khatiir u ah oo qofka ku qasbaysa markaas inuu xaqi diido haddii wixii uu yaqaanay ama caadadiisa uu ka hor imaanayo, ama haddii mujtamaciisi iyo dadkii ay ka hor imaanaya inuu xaqa diido markaas uu markaasna uu noqdo qof xaqii ka taga oo markaas aanan qaadanin. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah runtii in yani jamaacatu saadicuuna bilxaqina ay dadka aad iyo aad yani waxyaalaha ay tarkiiska u saaraysa inay tahay in qofka sidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu barto, sidaas markaasna Allah subxaana wa tacaala uu u hogaansamo amarkiisa. Waxaan ognahay sidoo kale xaqiiqatu liimaan markii la fiirsho waxay asaas u ah isdhiibid dhammaystiran. Allah subxaana wa tacaala inuu qofku isku dhiibo wax kastoo Alle xaggiisa ka yimaado inuu isku dhiibo. Sidaan arkaynana xaaladda nafsiga ah ee jaahiliyada Ilahay ku sifeeyene waa diidmo inuu diido Allah subxana wa tacala inuu isku dhiibo, ou raaca markaas kibir inuu ka galo xaqi diido, waxay dadka ay u sheegayaan ama dadka maaluufaadkaas kale inuu qaato. Taasa marka waxay tahay cagsigii islaamka runtii inay meesha ay ka muuqanayso. Sidaas lamidane mujtamaca guud ahaantiis waxay noqonaysaa qiyamta ama waxa ay qiimeynayaan ama waxay wax ku miisaamayaan inay noqoto mid ku dhisan in ay tahay qabiil, ama mid ku dhisan inay tahay karaamo ku xiran qofka kale inuu ka qiimo badan yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Taasna inay keento xaaladaas markii lasoo koobo inay tahay mid uu qofku ku diidayo ama mujtamaca ama bulshada ay ku diidayso xaqii Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, ayagoo markaasi raba inay ku adkaystaan ama ay qaataan wixii bulshadii ama wixii ayaga ay macnaha ku heshiiyeen ama ay ku dhaqmeen. Marka xaaladaas waa xaalad ka hor imaanaysa Alle subxaana wa tacaala xaqiiqatuliimaanna sida noo tilmaamayo qur-aanka iyo sunnadaba, oo ah isdhiibid dhammaystiran in Allah subxaana wa tacaala wax kastoo xaggiisa ka yimaado ay isku dhiibo qofka, bulshadana ay isku dhiibto. Marka bulsho kasta oo aan isku dhiibin Allah subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa ka yimid, oo aan isku xiriirinin, yani qadiyadda ay isku xiriirinayaan inaysan asaas u noqonin Allah subxaana wa tacaala wixii xaggiisa ka yimid, oo ah in dadku inay saman yihiin, qof kastane Allah subxaana wa tacaala inay ku kala fadli badan yihiin taqwada ama Alla ka cabsiga, inay tahay aan isku xiriirin bulshadaas waxay noqonaya bulsho jaahiliya ka muuqato, sida qeybaha soo socota aan kuwasii caddayn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaan xalaqadan xalaqa kale ku kulmeyno, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.